Annaga laabtuu noo qaboojiya. Awowayaal, awowayaal, Hawiye waa awowyaashay, Hawiye waa waaridkay, Hawiye waa jecela uu kuleeyahay. Mana kula caytamaya, halkaasuu ka baxaya. Maqaayadiisa Owsal 3000 iyo 4000aa daawata habeen walba, 4000 iyo 3000aa daawata. Owsal wiilka la yidhahdo waa nin laandheero ah oo laandheero dhalay oo Majeerteen ah oo boqortooyo ah wey. Sida Majeerteenku laabta ka xaragooda wiilka Owsal la yidhaahdo. Ha ha, wiilka Owsal la yidhaahdo laabtuu ka xaragooda. Wiilka Owsal la yidhahdo fiirsada, qolkiisa 3000aa daawata, 4000aa daawata, 5000aa daawata. Owsal, he is smart wey. Wiilka Owsal la yidhahdo, qofka ninka raggaa creditkiisa waa siiyaa, ninka ragga ah creditkiisa waa siiyaa. Laakiin Daahirdiin waa la ceebeeyey xalay. Qolka Daahir Calasow sidii ay camala loo tuuray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xalay qof kasta wuu daawanayay Daahir Calasow. Xalay Daahirdiin wuxuu ku sameeyey qof bini aadan lagu sameeyey male. Intii moderatorka laga qaaday oo la caayay aa la tuuray. Codkaa inay shidayaa wax yar kabacdi, codkaa inay qolka ii share garay, codkaa shidaya. Lacagtaas baa iga sharada, $1000 iga sharada, $1000 ayaa iga sharadaa ku xalay ceebta dhacda hadday beentaa $1000 iga sharada, $1000 iga sharada kuri, $1000 aa iga sharada. Xalay ceebta ka dhacday qolka Daahir Calasow iyo Daahirdiin waxa lagu sameeyey, $1000 iga sharadaa kuri, $1000. Nin tolkiis ka tanaadoo tanaada la waa Osil ah ay markhaati gashanaya. Wiilka Osil yidhaa oo Majeerteenka waa aqli badan yahay. Wiilka Osil yidhaa oo Majeerteenka wuu aqli badan yahay. Hooyada iyo aabbahay Allah iga qaada, xalay waa la ceebeeyey. Daahirdiin haddaa ogtihiinna accident uu galay, driver licenseka waa laga qaaday, naag caddaanoo ku dhacay. Runtaa inii sheegay aniga, Daahirdiin accident uu galay, asagoo gaariga wada oo taleefonka TikTok ku jira ayuu naag caddaana dardaray. Licenseka waa laga qaaday Daahirdiin, licenseka waa laga qaaday Ingiriiska. Naag caddaanoo jiiray asagoo TikTok ku hadlaya, TikTok asagoo ku hadlaya oo naag caddaana jiiray. Uma wallaahi aan kuri maanta $1000 iga sharada aan kuri, $1000. Haddii warkaygaas been noqdo, $1000 iga sharada. Asagoo taleefonka ku jira oo caytamaya oo leeyahay adkaatay, meel dheer baan ka xiraya, oo naag caddaana jugsiiye. Naagta waa kuwa gypsyga la yidhaha, mataqaana, oo Ingiriiska oo homelesska ah oo gypsyga ah. Codkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirdiin accident oo galay, laysankana waa laga cancelay. Ingiriiska laysankiisa waa laga cancelay. Ummadda Islaamka intuu ka gooyey iyo xaqdaraduu samaynayay iyo lacagta masaakiinta uu qaadanaya looga gooyaan kurni. Anaa inii sheegaya, wax aan qaranaya maanta male. Waa dhimo karaa caawa. Runta inaan sheego wey, galabta runta inaan sheego weye, runta inaan sheego weye. Niyo Daahirdiin accident oo gala, naag caddaan oo ku dhacay, laysankiisi waa laga cancelay. TikToka maalin walba muxuu game u cayaarayaa? TikToka Osel wiilka la yidhaha ugu xariifsan Majeerteen, reerka Majeerteen la yidhaha, cunuga la yidhaha Osel yaa yaqaana? Cunuga Osel la yidhaha Majeerteenka yaa yaqaana oo dhalinyarada ah oo TikTokiisa hadda u kala kacay, 5000 iyo 4000 ku daawato, oo gabadha Abgaalka, Abgaala waarid u ah? Habargidir o dhan iyo Hawiye o dhan waa isla mid. Hawiye waarida una awowa una. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirdiin qofuu ku dhacay. Daahirdiin naag caddaanoo jiiray, naag caddaanoo ku dhacay Daahirdiin, naag caddaana ayuu ku dhacay Daahirdiin. Laysanka Ingiriiska waa laga qaaday. Wiilka Osil la yidhahda hala taageero. Daaroodka nool waa Osil wiilka la yidhahda. Qof dambe oo sacda qolkiisa ma tagaayo. Daahir Calasow qof la dagaalay ma Sacad kala raacayo? Daahir Calasow qofkoo la dagaala Sacad wuu ka reebaa, ma raaci karaan. Wuxuu leeyahay anaa amiirka gafayrna Sacad oo leeyahay. Daahir Calasow reer Maxamed baana uu ku leeyahay libaaxa. Markaase gabdhaha Sacadku dhan waa ku feelayaan. Corneel Bari, runta sheeg maanta. Daahir Calasow, wallaahi oo bilah tala, xala Daahir Calasow ceebta uu qolkiisa ku sameeyey Daahirdiin waa yaabaysin. Ha, xanjada xuntaa la buufinaya iga jooji. Ha, islaanta iga block gareeya xanjada soo buufinaysa. Naagta xanjada buufinaysa block ha laga saaro. Ha, naagta xanjada afka ii saaraysa block saara. Dadka moderatorka hayo ila shaqeeya. Runtaa inii sheegaya, Daahirdiin accident uu Ingiriiska ku galay, naag caddaana ayuu dardaray. Laysanka waa laga qaaday Ingiriiska, laysanka Ingiriiska waa laga qaaday. Daahir Calasow markuu ogaaday Daahirdiin inuu accident galay, laysanka laga qaaday, meeshuu ku qali lahaa hadduu qalay. 3 sano dhabta ku waday, abti, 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 abti. Laysinkii markuu accident galo, gaarigii ka burburo, naag ku dhacana, wuxuu xalay ku tuntay. Ha, xalay ayuu ku tuntay. Anaa runta inii sheegaya, waxaan u baahanahay xalay codkii bahdilka ahaa qof ii shidaan u baahanahay. Taleefonka waa iga dansan yahay, taleefonka kale waa iga dansan yahay. Waxaan u baahanahay qof codkii xalay ii shida oo Daahir Calasow xalay uu ku sameeyo codkii u baahana. Ha, Ha, Daahir Diin xalay sida loo bahdilo, qof loo bahdilo male. Xalay Daahir Diin warkan.
War generaale. General, waa ku salaamay.
$1000 iga sharada. Xalay Daahir Diin sida loo gala ma arag?
Oo yaa u galay?
Daahir Calasow qolkiisii. Daahir Diin Ingiriiska accident uu ku galay, naag caddaan oo dardaray. Laysinka Ingiriiska waa laga qaaday oo taksiga uu ku wadi jiray. Laysinkii markii laga qaaday, maalmahan Daahir Calasow wuxuu leeyahay: "Daahir Diin, maxaa u maqan tahay? Qolkayga ma timaade? Maxaa kugu dhacay? Cabtooy maa tahay? Maxaa kugu dhacay? Eygu dhal ma imaanaysa miyaa? Soo xir qolka." Si loo lahaa. Xalay wuxuu isku taagay gabar majeerteena oo la yidhaha Qalbikaba, ma taqaanaa?
Haye, ku soco, haye.
Qolka Daahir ay saaran tahay. Daahirdiin gabadhii u caayay. Moderatorka fuulka tii laga qaaday lahaa, adiga iyo hooyada anaa kuwasa, anaa ku soo dhisay, haddana GB aan kaa dhigayaa, gadda fagaaryaa lagu yidhi. Ceebta xala la duuba. Daahirdiin laysin maanta ma hayo, tolkiisu waa la adu ammaanla maanta madaxa ku wadataa reerkaada. Ammaanla waa niman, nimankii waa la yaqaan, dagaalyahamaa ka dhalata, dad taajiriinaa ka dhalata.
Ma dhamaysatay?
Haa.
Mise waxbaa ku haray?
Waxba ima harin.
Nin horta Nin mid baa horta kuu sheegaya.
Ceebta dhacday. Ha, lacag $1000 iga sharada warkayga hadduu been kun dollar.
War horta War horta bal horta dhe isdeji, kunkunkaaga maahane, dadku akuumada u buuxeeya waa lagu gadan karaa. Adigu miskiin baa tahay, meesha fadhiyo cayr gaajo ah. Mid baan kuu sheegaya. Horta Daahir sheegayso iyo Daahir Calasow aad sheegayso, dee anigu dad waxaan u arkaa dee mataqaanaa Telegramka gabdhaha candhadooda ka sheekeeya dad ila imow.
Kale baa tahaye.
Idhagayso horta hadalkayda aan dhamaystay. Annagu haddaan majeerteennahay, horta idhagayso hadda in adeero, annagu haddaan reer Puntland majeerteennahay, Daahir Diin iyo Candha Calasow waxa ka sheekeynayso qaybta Telegramka iyo siigadii noo qaabilsan yihin.
Boqorka meesha ka reeb, naclaa ku dhalay, boqorka ka reeb meesha.
Boqorku boqor waa leenahay dee, boqorku.
Waa boqorka Daahir Calasow Cabdulla Jaadaale Gowsa weyne, wiilka GSS ka reeb aabbahaws.
Hadda inaa laangaab kurtuna tahay nin ma garanaysaa kaa laangaabsan oo gabdhaha candhadooda ka sheekeeya baa 90 taa qolkiisa tagto dhareerka bay intaas dul jiiftaa. Adigu raganimadaada iyo xiyaaga nin cayra Ilaahay kaa dhigaya oo baawir oo habar gidirahe, wiil kurtuna oo mataqaanaayey bidixda lagu salaamo oo mataqaan.
Reer Maxamed aa la hadli kartaa anoo meesha joogo. Soo reer Maxamed anigu miyi waraa? Soo reer Maxamed anigu miyi? Kurtun ku dhalo was. Reer Maxamed anaa ila dhasheen waraa, nacalaa aabbaha ku yaala. GSS ilma adeeradee waa waraa. Daahir Calasow waa nin adeerkeeniyo, kurtun ku dhalo was. Daahir Calasow waa ina adeerkay, kurtun ku dhalo was. Anaa Sacada, anaa Saleebaana, anaa Cayra, anaa Saruura, anaa Sifaadlaa, anaa Abgaala, anaa Murusdaa, anaa Mareexaana, anaa Majeerteena, anaa Ogaadeena. Soomaalina waa kala waa jeclaa waryaa, laakiin ninka reer Maxamedka anaa ila dhashay, kurtun ku dhalo was. Anoo ila dhashay ninkaan niyow reer Maxamedka ah, boqorka Irir Samaalo weyniyo, madaxweynaha Irir Samaalo weyniyo, nacala aabbaha ku yaalo, kurtun iyo xunkaa ku gaajaysan baalka la yidhaahdo Talyaaniga. Talyaanigu qaloonka ku cunaa, labadaa ilkood ah ka siiban. Talyaaniga ayuu ku cunaa quulaha, labada ilkooda laga siiba, sida maarata nimanka la yidhaahdo. Ha, nacala aabbaha ku yaal. Madaar Calis waa layga mara aniga, waaba madaxweynahayga Soomaaliyeed. Yaa Daar Calis iga mari kara? Kurtun ku dhalows. Daahir Calasow aniga laygama maro, waa nin adeerkaya. Daahir Calasow, Daahir Calasow waa kurtunka xunka ammaanlaha, midka yarkaa maarata oo labada ila ka siiban oo Talyaaniga joogo oo yidhaha boqorka Daaroodana xagoo boqor Daarood ka yahay. Daahir Calasow anoo ila dhashay, kurtun kasta markuu dhabaayana waa la dhabaa aniga. See yeela kurtun kaste oo markuu Daahir Calasow dhabaaya dhinaceygaan ka dhaba anigana. So Daahir Calasow waa nin GSS ah oo madaxweyne ah oo ina adeerkay ah oo walaalkay aniyo. Yaana hogaansha anaga haddaana Habargidir, haddaan nahay Habargidir, yaana hogaamiya? Daahir Calasow waana hogaansha, ina adeerkay weyniyo. Daahir Calasow waa la kaftamaa, kama kaftamo. Kurtumo xun oo Daahir Calasow ku dhegan haddaa arkaan anaa dhabaayniyo, nacala aabiyin ku yaala. Ma Daahir Calasow waa lala hadli karaa? Yaa la hadli kara Daahir Calasow? Qolka sheergareeyo, shaashada garaaca. Ha, anigu waan aqaanaa ninka nasabka ah. Daahir Calasow waa nin nasaba, ha dhib badnaado, laakiin waa nin waxtarkiisa badan yahay, nin waxtarkiisa badan yahay wey. Ha, Daahir Calasow waa nin waxtarkiisa, waxaa la yidhahdaa bulsho kabaa la yidhahdaa. Daahir Calasow bulshadow kabaa, yatiintow kabaa, masaakiintow kabaa, dhibanayaashow kabaa, dulanyaashow kabaa, dadka aan waxba haysanow kabaa Daahir Calasow. Anigu Daahir Calasow kama kaftamo. Ha, qolka membershipka ii taabta oo nin weyn iga dhigo. Qolka membershipka ii taabta. Waxa GB-yaasha anaa gumaadayo, qolka kor u qaada oo 700 600 ay ugu daawanaysiina. Ii taabta membershipka, qolka membershipka ii taabta. Xidigta iyo ninka la yidhahda Saare iyo Kacabyara iyo ninkan Habar Cayno hoos fadhiya, Kacabyara oo ugaaska iyo qolka ii shargaray iyo Cornel GSS iyo Aniga been inima sheegayo, adduunka laba reer baan u jeclaa, Sacad iyo Majeerteena adduunka ugu jecela aniga. Labada reer oo Soomaalinimadu dhab ka tahay oo daacadda ah waa Majeerteen iyo Sacad. Labadaa reer aan jecela aniga. Social mediaha labadaa reer baan wataa. Ninba asxaabuu leeyahay, kuwana waa ila dhasheen, kuwana waa waalidkay, waa Majeerteen, ree awow yihiin Majeerteen, soo mawid Majeerteen ree awow yihiin. Sacadna anaga ila dhasheen, waa ilma adeeradee. Ha in adeerkaya inuu taageero wuu ku qasban yahay. Ha, midkaan ree waqooyiga hoos fadhiya, fiiri Kaysa Show. Ha, Kaysa Show waa la yidhaha, hoos uu fadhiya 24 hours, caano ka sheekeeya, caano iyo balaayo ka sheekeeya. Weligiis macnaha GB kama baxaayo. Naagaa la kufsaday oo maanta dhan ku haya, caaniyaa laga cabay, taraaglaa wasay, taraaglaa kor u qaaday, wax kala ma keeno, talent kale uu leeyahay. Ha, adduunka labada reer oo ugu reer magaalsan TikToka waa Sacad iyo Majeerteen. Daahirdiin hadday Sacad kula dagaalaan, TikTok waa ka baxaysaa. Runtaan kuu sheegaya. Daahirdiinow, Sacad ha la dagaalin. Daahir Calasow waa kaa qaldanaa dheh inaad sii joogto haddaa rabtid. Haddaad rabtid Daahirdiinow inaad sii joogtid, waxaad tirahdaa Daahir Calasow waa kaa qaldanaa. Waa haddaad rabtid inaad noolaatid. Daahirdiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirdiin qolkaada GP uu noqonaya. Ninka Daahir Calasow la yidhaha ka fogaa. Maxkamadda xeerkeeda ha jebinin. 49 qodobka ah ku qabanaya. Abtiyaa la ii yahay ma jirto. Waxaa lagu dilaa sida gaal camala lagu dilaya. Madaxweynaha Irir Samaale, Daahir Calasow gowsa weyne gaadaale, iska ilaali. Ninkaas looma mari karo. Dowladow ka xirtaa dowlado. Adigu waxaaba tahaba nin oo maarata iska jilicsan oo maskiin baa taa, waryaa, maskiin yar baa taa Daahirdiin. Ha, codka Daahirdiin qof ii daaraan u baahana, taleefonka waa iga dansan yahay. Qofka xala Daahirdiin qolka Daahir Calasow laga tuuro codkii ahaa, qofkii ahaayo kor wuu soo qabsan karaa. Waxaan u baahanahay Daahirdiin xala sida loo bahadilay codkii ah in la ii shido. Codkii Daahirdiin xala lagu bahdilay. Iga jooji Kaysa qoloxqoloxda, ubaxa iyo buloleerka iga jooji Kaysa. Nin lacag iisoo diraya ha iska dhigine, iga jooji ubaxa, indhaha iga haleyne. Ha, ubaxa xunkaa iyo qashinka iga jooji qolka. Nin lacag diraya u malaysaa, qolox qoloxu indhaha eber iga dhigay. Iga jooji Kaysa, Kaysa Show, iga dhaaf inaad qolox qoloxa iga dhaaf qolka, iga jooji qolox qoloxda. Hadhow Gurceela lacagaa u diraa ilaada ii share garay bis. Iga jooji qolox qoloxda, indhihiiba ay caddaysee. Basbaas iyo ubax iyo qolox qolox ii soo diraan maanta oo dhan. Iga joojiye waxaas. I don't need qolox qolox. Waxaan u baahanahay qolka in la ii share gareeyo, shaashadda la ii garaaco, membershipka keliya ii taabta. Ha, waxaan ka codsanayaa halkan waxaan ka codsanayaa naagaha Soomaaliya jooga lesbian ay noqdeen. Gabadhii Deeqa Afrow ahayd, gabadhii Deeqa Afrow ahayd, naag kale oo maanta ciidanka dharka ku labisan oo garaado wadata ayaa misna dabada ka taabata. War naagaha Soomaaliya jooga qoomaluud may noqdeen? War gabadhan fanaanada maxaa daba dhigay? War gabadhan fanaanada markay masrax istaagtaba dabada laga taabanayo maxay tahay? War waa maxay gabadhan waxa ka ifay? Qurbahay 30 sano degtay, waa gabar fanaanad ah, waa gabar garaadad ah, waa gabar maskiin ah. Naag walba gabadhi way salaaxanaysaa. War Ilaahay yaa yaab arkay. War xaggee loo socdaa? War dhaqanka noocaana muxuu yahay? War gabadhan garaadada markay hees maagtaba naagaha salaaxanaya maxay tahay? War gabadhan garaadada ah naagahan salaaxanaya maxay tahay? Odaygii gowsaha weynaa u share garay Daar Cali Suwa. Maxkamaddii weli maanta lama soo furin. U share garay odayga gowsaha weynaa Daar Cali Suwa. Ah, midkaan kiisho qolox qoloxu eber iga. Horta niyahow, xalay Daahir Cali Sow ceeb buu sameeyey. Anigu garta aan qaadaya, xalay Daahir Cali Sow ceeb buu sameeyey. Saaxiibtinimadana waxba kama yaqaan. Daahirdiin intii la caayo, moderatorka laga qaado, qolka laga tuuro, wax fiican maaha. Xalay Daahirdiin qolka Daahir Calasow intii moderatorkii laga qaaday oo la caayay oo la tuuray, aa la yidhi qof sacdan oo qolkaada ma tegaayo. Xataa gabar saruura qolkaada ma tegaysaa lagu yidhi. Gabar cayra ma tegaysaa la yidhi. Gabar Abgaala ma tegayso. See qalbi kaba u cay kartaa lagu yidhi. Qalbi kabe see u cay kartaa lagu yidhi. War Daahirdiin markaan kuleeyahay nin tolkiis ka tagoo tanaada la waa reerkaada aamin markaan kulahaa beena umalin Suuriya. Anigu wiil cayra, fucking wiil cayra, ree Ayaala, ree Weeldheere ah, ree Gaban ah, indha guduud, indha guduud dhala ah, adduunka ugu awooda badan oo ugu dadka badan, ugu ciidanka badan, ugu lacagta badan, ugu taajirsanaa ka dhashay. Laa ilaaha ila Allah. Ayaa lacadde markaa maqashid sankaa biyaha ku cabaa. Ninkii wuxuu yidhi uquba halkii lagu galay cawo ku hurudaay canabaas ninkii dhamay curadada ka laysaa yidhi. Markaasoo saasaa, laa ilaaha illa Allah. Ilaah baan ku dhaarta, laandheero TikToka jooga haddaad maqasho waa Gurceel. Ninka ugu laandheeraysan oo reerkiisa libaxyo yihiin oo adduunkao dhan laga goojiyo oo habar kasta u niikiso oo habar kasta ay tira ayaana la fariisanaa, alla ayaan la cadamiyaa, alla cayriya ciidda, habar kasta ay niikina saas doolaha ka siinaa habar kasta. Alla Gurceel waa wiil ree Ayaanla. Of course ayaan la aniga hooyaday waa naag ree Ayaanla, aabbay waa nin ree Ayaanla, anigu wiil ree Ayaanlaan ahay. Ilaah baa Ayaanla ii dooray, Ilaah baa cayr ii dooray, Ilaah baa tolkayga marka horeba laandheero ka dhigay. Abna cujuqniyo Ha, runta inii sheegaya niyo, ismuujiya. Bax Caasho, bax Caasho, ismuujiya. Ha, bax Caasho, ismuujiya nimayo. Aawa gabdhihii bax Caasho oo Saruur Madar Kicis oo yaraanka Habar Gidir? Aawa gabdhihii Cayr? Aawa gabdhihii Sifaadle? Aawa gabdhihii Sacad Siciid? Aawa gabdhihii Saleebaan? Aawa gabdhihii Duduble? Aawa gabdhihii Abgaal? Aawa gabdhihii Mursade? Aawa gabdhihii Xawaadle? Aawa gabdhihii Shiiqaal? Aawa gabdhihii Gaaljecel? Aawa gabdhihii Dagoodi? Aawa gabdhihii Baalicadde? Aawa gabdhihii baalka la yidhahdo Murale? Aawa gabdhihii baalka la yidhahdo Jajeelo? Aawa gabdhihii baalka la yidhahdo? Maxaan sameeyaa marka? Shaashada garaaco, dhiigka keena niyo. Runtaa inii sheegaya niyo, aniga niyo laandheernimo anaa isku nacay niyo, anaa laandheernimo isku nacay. Fiir waxa socda, waxa igu socda, fiirsha gabdhihii Saruur Madar Kicis. Bax Caasho, ismuujiya. Bax Caasho, ismuujiya. Ilmo Sulub, joojiya lacagtan keliya hal meel ku diraysiin. Nin ina adeerkiin baan ahay, nin ila dhashaan ahay. Lacagaha ilmo Sulub waa inaa ka dhigtiin fair. Odaga gowsaha weyn oo Daahir Calasow markaa u tagtiin libaaxyaad dirtiin, laakiin aniga hal diyaarada xun oo qaac dabada ka daynaysaa diraysiin. Fair ma ahan. It's not fair. It's not fair. Fair ma ahan. Ilmo Sulub, fair ma ahan. Diyaarad xun oo fatada qaaca ka daynaysa anigu kuma qanaco. Libaaxyada aad ninka reer Maxamedka u dirtiin waa inaan ka qaybsadaa. Runta inii sheegaya, ilmo Sulub, sacadnimada oo dhinaca u leexanaysin joojiya, abtinimada ah. Aniga waxaan ahay wiil Cayra. Bax Caasha markaa taa waa inaa garab istaagtaa, haddaa gabartahay, haddaa wiil taaba. Bax Caasho, weliba nimanka la yidhaha Saruur Madar Kicis, ogaada, Cayr baad isla dhalateen. Meeshu waa bah Qumis iyo bax Caasha la kala yidhahda. Markii Habargida la yidhahdo, labada habrood kala fahma, wax fahma oo fahmaysta oo wax fahma. Ha, bax Caasho, gabdhaha Saruur Madar Kicis, gacan bidixleynta joojiya. Ilmo Sulub, university iyo libaaxyaa dirtiin, anigana sanadkii aad diyaarad xun diraysin. Sanadka markuu dameer qaaq yidhaa hal diyaarad dirtiin. Ilaah baa inugu dhaasha, waxaa fair miya inaad ninka reer Maxamedka toddoba libaax u dirtid, anigana hal diyaarad aa ilmo Sulub igu qancisiin? Ma yeelayo waxaasoo kale, wallaahi oo bilaahi watallahi ana yeelayna kuuri. Uma wallaahi anigu hadalka runtaan sheegaa. Ilmo Sulub dhaliilaa inay hayaa, ilmo Sulub dhaliilaa inay hayaa. Abtinimada inaad wax ku dirtiin waa sax, laakiin bax Caasha markaana maxaa noogu toorantiin? Ilmo Cali Weheliye markaa wax diraysiin, ma aniga macnaha ey dhala ma an. Qolkayga waa inaad qurxisiin, qolkayga waa inaad ka dhigtiin qolalka waaweyn, waa inaad ogaatiin inaa anigu nin wiil bax Caasha inaa ogaatiin. Waryaada, runtaa inii sheegaya. Ha, waa inaad ogaatiin wiil Cayr markaan ahay bax Caasho inaan isla dhalanay. Daahir Cali Somaliland wuxuu yidhi, mataqaana, saruurka anaa ka mas-uula. Daahir Cali soo mas-uul kama noqon karta saruur, anaa mas-uul ka ah. Yay la dhasheen oo markii Habadii laga soo tago bax Caasho anay la dhasheen. Daahir Calasow, Saleebaanka waa igu qabsan kartaa, laakiin saruurka Daahir Calasow haddaan kugu arko, qorigayga xabaddaa ku jirta nin. Haddaan qof saruura adoo isxijinaya Daahir oo kugu arko, wallahi dagaalaa noo bilaabanaya. Gabdhaha saruur anaa ka mas-uula, wiilasha saruur anaa ka mas-uula. Markaa wiil Cayr ah bax Caashaan islana habar habar ee meeshaan ka socota. Saleebaan iyo Sacad waxay isla qaraabanayeen muddo badan, se waa isku hooyo. Anigana markay saruurka iyo sifaadlaha ay arkaan iyo cayrku waa inay iyo ujeedeenka waa inay gacmaha iga dhuuqaan, ay yidhahdaan Gurceel legend, waa inay yidhahdaan. Anaa runta inii sheegaya, runta inaa taabsinaya. Bal Ilaah baa inugu dhaasha ka warrama, bal Ilaah baa inugu dhaariya ka warrama saan u gar dhiganaya maanta, bal saan u gar dhiganayo fiirsha. Waree aniga fiiri, markaan ayaan la cayr ah, fiiri, Faqashiniyaa ila dhashay. Waxaa ila dhashay nimanka la yidhahdo baalka la yidhahdo reeciyow, reer Liibaan, ilma adeero, reer Maxamuud Qurbac. Fiiri, adduunka cayr reerka ugu badan waa Ayaanle. Adduunka cayr reerka ugu badan markii la kala dego 10-ka jufo, Ayaanla ugu badan, Ayaanla cayr, Faqashini, ilma adeero, reer Maxamuud Qurbac, reer Liibaan, reer Ciyow, reer Wehel Dheer. Fiiri, mal fiiri waxaan socda Ayaan la cadda markaan ah. Bal Ilaah baan ugu dhaashay, Daar Caliso anaa ka laan dheeraysan. Xildhibaan male Daar Caliso, anaa 15 xildhibaan ka badanaa lee. Markaa wiil reer Wehel Dheeraan hataa